Ha nagu hadlaynin cadad almakhluuq nooca yihiin, Ilaah waa nagu hadlaynin. Ilaahu bahaa'imtaada iyo masaakiintaada iyo jinkaaga iyo insigaaga iyo inta ku caabuda, Ilaahow raxmad degdega Ilaahow sii.
Maamulka gobolka Togdheer iyo degmada Burco ayaa shacabka magaalada kala qayb galay salaad roob doon ah, taasi oo lagu tukaday garoonka kubadda cagta Alamsey ee magaalada Burco. Qaar ka mida culimada, odayaasha iyo waxgaradka Burco ayaa duco, dardaaran iyo hadallo waano iyo waxsheeg ah dadka faray, iyagoo ka codsaday inay iscafiyaan.
Makaayisa iyo garaankoo la dhimo iyo macaasida kale. Fa akhrijuu sakaata amwaalikum, baaraka Allah fiikum. Maalka sekada ha laga bixiyo miyo magaalada. Waxaa ka mid ah in dee galaanka iyo miiska la khiyaameeyo oo la dhigo.
Mid mucamama Ilaahow sii, mid mutafaqa Ilaahow sii, mid aan loo doonin oo loo daalin oo daad iyo duufaan midna aan iyo dabaylo midna aan lahayn iyo danab waxdila Ilaahu nagu hersaan.
Walaalkii dar Ilaahay ku cafiyaa, naxariista aynu maanta Ilaahay ka baryayno ayaa lagu helayaa. Iswada cafiya marka hore.
Ilaahow beleda naga du, Ilaahow tadheer naga du, Ilaahow tadhow naga du, Ilaahow taqaasa naga du, Ilaahow tacaama naga du.
Cafiyo musaalaxadaha, cafiyo musaalaxadaha, weliyo afa iska cafiya, weliyo afa iska cafiya.
Ilaahu ceebteeda tayfka iyo ta aakhirada Ilaahu astur, Ilaahu camalkayagana suubi. Ilaahay waxaanu kugu soo baxnay waa baahida iyo Ilaahu baahida iyagaa noo soo dabool.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa isaguna bulshada la dardaarmay.
How Raxmaanow, Raxiimow, waxaan maanta u soo baxnay baahi aanu baahannahay oo aan isku fillaan weynay. Ilaahow baryadaada naga aqbal. Allaahuma aqithnaa, allaahuma aqithnaa, allaahuma aqithnaa, allaahuma aqithnaa yaa arxam araaximiin, allaahuma aqithnaa yaa arxam araaximiin. Ilaahu raxmad deg dega caajila baan Ilaahu kaa barinay. Ilaahu waa dhibaataysannahay, waa haraadannahay. Ilaahow xaggaagaan u soo cararnay. Ilaahu naga aqbal ducada, Ilaahu ducada naga aqbal, Ilaahu ducada naga aqbal yaa arxam araaximiin. Sidaynu ognahay, roobdoontu shuruuday leedahay. Waxaa ka mid ah inaynu iscafino sidaa la sheegay. War qof walbow Ilaahay dartii u cafi ciddaad caloosha ku hayso.
Salaadan roobdoonta ah ayaa ku soo beegmaysa xilli deegaanada Somaliland ay ka jirto abaar baahsan iyo biyo la'aan. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.